Xalay arinta, yani arinta hadda keentay iyada, xalay gabadhaas waxay rabtay in ay dabaq iska soo tuurto, dabaq aada u dheer, aada u dheer, aada u dheer ay rabtay inay iska soo tuurto, iyadoo meeshii 10 jeer sawirtay distance u dhexeeyo dabaqa, waa meesha koroo dharka lagu warto, distanceka u dhexeeyo meeshay taaganta iyo dhulka bay sawiri, way biqi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Story maanteeto yani rabaa intaa meeshaan ka sheego, insha Allah tacaala. Inta badan gabdhaha wayba yaqaanaan inaan therapy sameeyo, aan therapist ahay, aan dadka arko, aan counseling u sameeyo. Maanta waxaan arkay dhowr qof. Dhowrka qof oon arko, hal gabar baa arinteeda aada uga cuslayd. Gabadha arinteeda waxaan is iri, saan haddaa ooga hartid wax ka badan amay dhacaan. Waan dabagalay, waxaan qaatay permission iyada ka qaatay in aan sheego qisadeeda without naming her. Gabadha xalay arinta, yani arinta hadda keentay iyada, xalay gabadhaas waxay rabtay in ay dabaq iska soo tuurto, dabaq aada u dheer, aada u dheer, aada u dheer ay rabtay inay iska soo tuurto, iyadoo meeshii 10 jeer sawirtay distance u dhexeeyo dabaqa, waa meesha koroo dharka lagu warto, distanceka u dhexeeyo meeshay taaganta iyo dhulka bay sawiri, way biqi. Meeshii sawiri haddana way biqi. Ayadoo sidii ah oo sidii maxay ahayday uga walwalsan oo dhahaysa ma iska tuurtaa, yaani maskaxdeeda tashwiish badan ku furan yahay. Gabar saaxiibteeda waxay u dirtay sawirkii Snapkii la wadaagtay. Waxay tiri gabadhiyaa lasoo hadashay, soo wacday, ordo u tag gabadhaas, isoo direct gareysay, gabadhaas lasoo hadal, insha Allah intaa inaad ka fududaataa laga yaabaa. Xalay gabadhaas late isoo text gareysay. Waxaan dhahay beritaan is arkeena. Waa laha hadlay, waa dejiyay, beritaan is arkeena. Maanta waa ii imaada. Arrinteeda markaan dhageystay, wax dhan kulli dhageystay, waxaan iri, ma leedahay, yaani ma dooneysaa, ma rabtaa inaa waxaan aa ka dhex baxdid? Haa. Yaani go-aankeeda ma leedahay? Haa, I will help you. Gabadhaas stresska waxa ku haaye, dhibka ku haayay, waxaas dhan ku haaye, waxay ahayd gabar ay la deganayd guriga oo walaasheed ahayd, walaasheed qaraabo yaani, ee guriga ka deganaan weysay. Waxa laguu sheegayo markaad dhageysatidna, waxa laguu sheegayo markaad dhageysatidna, waxaa is leedahay dadka qaarkood bini aadanimo ma laha, ma aqaani, raxim iyo qaraabo toona ma garanayaan, insaaninimo ma ku jirto miyaa, ma garanayo. Goormay dhacday gabadhan? Fiiriya, gurigeeday ku nooshahay, saa u sheega xataa ma aqaani, gurigeeday ku nooshahay. Waxay leedahay budgetan ku jiraa, kanaan ku jiraa, soo tan ilmaheeday wax u karsanaysaa. Gabadha guriga la joogtana waxaa laleeyahay quraaco bes, qada ma leh, casho ma leh. Ma fahmaysaa? Gabadha waxay tiri weightkeygii dhan waa waayey, waxbarashaan dhiganayay, way iga diiday inay bixiso, waxbarashada waa ka haray, internetka way bedelatay tiri, maxay ahayday, passwordkii way bedelatay, meel kaste caqabad ka saartay. Waxay tiri nimanaa la sheekaysataa, nimankaasaa ku saacideeyaan. Sidee gabar aa og tahay oo gurigaaga joogto oo meel kale iyo maciin kala haysanin aa niman aa og tahay waxay yihiin maantayta aa banaan ugu soo diray? Mase ma umalaynaysaa in maantayto nin jooga xoolihiisa meel cidle ay ku baxayaan? Xaggee gabdhaha u hodeysaan? Xaggee gabdhaha ugu hodeysaan banaanka? Waa hilib bisil gabar. Sidee ku dhacda maanteeto? Yani jirkayga meeshii la saro dhiig malaha, ma lahayn, ciilka iga qabta. Waxaa.
Isku dayay inaan isdejiyo saan gabadhan xal u raadiyo. Gabadhan saaxiiban ahaan wacay, waxaan ku iri, "Gurigaa kaa banaanaa, guriga muu banaan yahay weli?" "Haa." "Gabadhaa soo dejinayaa," baan iri. Gabadha waxay tiri, "Kire iyo wax maha." Waxaan dhahaa, "Ka walwalin kire iyo waxa." Gabadhii aan la hadla, arrinteedaan u sheegay. Waxay tiri, "Safiya, maadaama gabadha adiga dhankaaga ka socoto, half kiraan ka qaada." Waxaa yar anaa bixinaya. Gabadhaas marka oo saaxiibteeya oo gurigeeda qolka ka banaanaa, wiil walaalkeeda guriga joogaa jiray. Wiilkii aan lacag u diray, waxaan ku iri, "Orod soo gad sariir, soo gad iyo joodari, qolkaas keen." Gabadhiiaan waan baxay, meesha shaqada waan ka baxay, gabadhiiaan raacay, dharkiiaan la soo qaadnay, alaabtiiaan lasoo qaaday. Way naga sii daba hadlaysaa. Dad aanan wax kuu ahayn meel kuma gaarsiinayaan. Yaa ku dhaho meeshaada joog? Waxaa i qabad kab intaa qaadatid wejiga ooga garaacdaa ciilka iga saana u fiiriyey. Ani ma hadlin. Waxaa isku dayay in oo aan isdejiyay ilaa intii xad ah. Alaabtiiaan gabadhi la qaaday gurigii. Ilaahay kheyr badan ha siiyo gabadhaa saaxiibada nahay. Sariirtii, Ilaahay ha barakeeyo, sariirtii u gogoshay oo maxay ahaydee roog ayada ay leedahay meesha u dhigtay oo daahiya ugu xidhay gurigii aan gabadhi keenay. Kaniiniyaan siin, way cuntaysay, kaniiniyaan siinay oo hurdo iyo stresska, anxietyga iyo waxaan hayo dhan kulli ka baabi'inayo. Kaniinigii liqday, ayadoo hurdaan tartiib kasoo tegay. Waxaan dhahay, "Any kind of help aada u baahatid, ila soo hadal." Yani waxay igu ahayd wax aan garanaynin, yani waxaan ku tilmaamo gabar yar oo walaasha ah ood og tahay in mataqaanaa magaalada wax kale u joogin, sidee ku dhacday in mataqaanaa aa garab u ahaan weyse? Ayuutan ku jiraa kuma lahano, ayuutan ku jira, ayuutadaada. Maxaan dhahaa, iimaanka Ilaahay ma aqani, ma habaari kari qof Muslim e, ma habaari kari, laakiin islaamahan sida khaldan gabdhaha soo mutay oo la dhaqmaayo, Ilaahay ka cabsada oo gabdhaha u turaa. Oo baryahan way badatay, dabaqaa la iska soo tuurayaa iyo meel baa la iska soo tuurayaa. Gabdha, idinkana hal midaa idin sheegayaa. Ma aragtay in magaaladan aa fahmi weysay la noolaanshaheedii iyo waxi? Haddaa aragtay, guriga hooyadaa ku noqo. Hooyadaa maybe waxay degan tahaba magaalo kale iyo tuulo iyo meelahaas. Tag, halkaasaa kuu sharaf badan, tag. Magaaladan wax kama baranaysid, soo ma aha? Ama Allahu almustacaan, waxbarasho kaagama socoto ama kama shaqaysanaysid, soo maha? Bax, guriga hooyada aad. Meel taagtaagni iyo naa gurigeeda la joogaayo iyo cid qaraabaha oo dulsaar lagu noqonayo waa ku rafaadaysiin, idinmana wanaagsana. Noocan oo kaleeto oo miiran baa joogaan oon la fahmi karaynin. Talada aa idin siinayo waxaa waaye, in case haddaa meel ku dhibtooto, naftaada ha haligin, naftaada dib ha ugu noqonin, meeshaa un ka dhaqaaq. Insha Allah lifeka life ka wanaagsan oo qurux badan waa helaysaa. Ilaahay naftiinaas uu amaanada idinkaga dhigay, Ilaahay idinkuma sababo. Naftiina ilaalsada. Qof kasta haddaa wax tahay, haddaada wax ahaynba, laba gooraba muhiim baa tahay. Ilaalsa nafsadaada. Asalaamu calaykum.